Riyadan badanaa waxay tilmaamtaa geeri ayay tilmaamtaa. Ma ku riyootay aabbaha oo dhintay oo kuu imaanayo oo gurigaas imaanayo, ama waalidkaaga ama qof ka mida oo guriga imaanayo? Qof lama hadlaayo, gurigaasi ayuu wuxuu ka wadanayaa qof ka mid ah ayuu ka kaxaysanayaa. Markii uu ka kaxaystane uma soo celinayo qofkaas, labadoodu way wada baxayaan mana soo noqonayaan. Riyadaas ma aragtay? Haddii aad aragtay riyadaas, ma riyo wanaagsan baa mise waa riyo xun? Culamaa ulmufasiriin maxay ka dhaheen hadduu qofka meyd ka imaado oo guriga imaado oo soo booqdo oo qof ehelkaas ka mida uu kaxaysto? Maxay ka dhaheen, maxayna ku fasireen? Intaba anagaa kuu fasiri doono weli si bilaash ah. Keliya like-tu waa bilaash, share-tun waa bilaash, aragtidaada inaad soo qortana waa bilaash. Intaa keliya igu caawi, Allah ku barakeeyo. Qofka haddii uu ku riyoodo waalidkiisii oo dhintay, sida aabbihiisa, adeerkiisa, walaashi, macnii anyway cid familka ka mida oo geeriyootay, hore u geeriyootay oo soo noolaatay riyada gudaheeda, oo guriga imaatay, oo qof gurigaas kamida kaxaysatay oo la tagtay oo bannaanka la martay, aysan qofkaasna uusan soo noqonin, riyadaasi waxa ay ku tusinaysaa ama fasirkeeda ay noqonaysaa in familkaasi qof ka mid ah uu ka dhiman doono. Weli qofka uu la kaxaystay inuu yahay ama qof ka mida ciddaasi in ay riyadaas fasirkeeda ay noqon doonto. Haddii aad riyadaas ku riyooto, qofna ha u sheegin, Ilaahayna magangal tabaaraka wa tacaala, si culayska riyadaas ay leedahay Ilaahay takhfiif niigu bedelo. Ku xirnaaw mar walbo, waqti walbo, janalka Baabulcilmi.